Dadweynaha ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay safaf dhaadheer u galeen goobaha codbixinta, islamarkaana dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa kalsooni badan ka muujiyey hanaankay u socoto codbixinta doorashadu.
Halka waxaa Idriis Cabdilaahi Sheekh Cumar Bareer. Aniga halka waxaan u imi sidaan codkayga uga dhiibto oo aan u muujiyo inaan ahay muwaadin fartiisa waxna ku ridi kara, waxna ku taageeri kara. Si ugu dhambeeyo nabadda ay noogu bilaabatay ilaa hadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay wax ka dhaceen lama sheegin, si habsamee loo socotaa. Dadku dulqaadkooda leeyahay samirkooda, cidna kumay qasbin dadkan, cidna lacag may siin, cidna may qasbin.
4tii habeenimo nimi, alxamdulilah, ammaanku aad buu u fiican yahay. Waxaan u soo kala hanayno halkan u nimi inaanu soo saa darteed xaaladdu aad bay u degantay, alxamdulilah, dadku aad bay isu soo buuxiyeen goobtan.
Isakaan ka naarnay magaalada Berbera Saaxil si fiican bay uga socotaa, si macan bay u socotaa. 4tii subaxnimaan imanay, welina way socotaa. Guulna waanu ku rajaynaya, nabadgelyo.
Horta maxay toole, si wanaagsan bay u socotaa, maasha Allah, oo nabada ayaanu taaganay. Waxaanan soo istaagnay 4tii habeennimo ayaan soo istaagnay.
Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan bacadkaa aan taaganahay iyo dee dadweynaha aan la mid ahay. Dee waxaan dareemayaa anuu farxad iyo farxad aan la sooba koobi karayn. Anoo xalay faraxsan 3dii baan gurigaygii ka iman soo qufle.
Anoo ah Maxaa Ismaaciil Abakor, saaka waxaan imi goor horaan imi halkan sidaan codkayga aan u dhiibto muwaadinnimo. Shuruudihii layga baahnaa oo ka mid yahay face maska iyo kaadhkii doorashadana waan sitaa. Waxaan insha Allah rajeynaa cod xor oo xalaala oo qarankan wada anfaca, insha Allah bilbilaahi kariim, la wada helo.
Reer Berbere waxaan leeyahay, fariintan Berbere u diraya, horta qabiil aan ka wada tagna dhammaanteen, gaar ahaan dhallinyarada. Qabiil aan ka tagno, qofkan danteenna ka dhex aragno, danta gobolka, danta degmada inoo qabanaya aynu dooranno, insha Allah.
Marka laga reebo in cimiladu aad u kulushahay oo aanan cimilada la qabsan, doorashadu si wanaagsan bay u socotaa. Laba xildhibaan ayaanu u codayn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanu ku dooran doonaa waxqabad, karti iyo ammaano iyo ciddii aanu u aragno danta qaranka iyo danta degmada inay horumarinayso.
Alxamdulilah, cimilada iska kulushahay, haddana nabadgelyo iyo nabad iyo caafimaad bay doorashadu nagu socotaa. Labadii xalay ayaa yimi, ilaa alaakaa guruubkii ayaan ku jiraa.
Anigoo muwaadin ah oo ka soo qayb galay toddoba doorasho hore, doorashaduna ay tahay tii siddeedaad, aad iyo aad baan Somaliland ugu hambalyaynayaa inaan dalkayga iyo dee dimuqraadiyadda aan muujiyo bismillaahi tacaalaa.